Ul ayaa nicmo leh, usha uu qaata ayaa nicmo leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, oo aan dhihi karo labada tariib ee xilka uu hayay waxa uu qabto waxa ugu wanaagsanaa waa labada habeen ee lasoo dhaafa waxyaabihii uu qabtay, sababto oo ah maqaasidda shareecada islaamka ee shanta ah amba lixda ah, labaa la kala tiriyaa, ee waa xifdi naf ko, waa xifdu diin, waa xifdu nafs, waa xifdu lmaal, waa xifdu lcirdi, waa xifdu lcaqli. Macnaa diinta waxaa loo soo dejiyey, dhammaan diimaha soo degana loo soo dejiyey inay ilaaliyaan shantan waayo oo la yidhahdo kuliyaat lkhamsa. Marka in caqliga la ilaaliyo bini aadamka oo aan laga ilaaliyo in caqligaas la dooriyo, waa waxa diinta loo soo dejiyey. Waxa oo gutay marka guddoomiyaha iyo maamulkuba ay guteen waajib dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka saaraa in laga hortago dowladda iyo shacabka, gaar ahaan culummada iyo rag dadka la yidhaha ahlulxalli walcaqdi, waajib saaraa oo ahaa in la joojiyo lagana hortago daroogada caqliga bini aadamka ah doorinaysa ayuu gutay, taas oo ah ilaalin la ilaalinaayo maqaasidda shareecada islaamka, oo wixii loo soo dejiye shareecada ay tahay caqliga bini aadamka in la ilaaliyo oo aan la darogeyn. Dastuurka gobol gaarka ee Soomaaliya mabaadida ku dhisan dhammaantiis waxaa u saldhiga shareecada islaamka iyo maqaasideeda oo shanta ah ee hadda aan ka hadlayno. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay jazaahu llah. Muminiinta sida Ilahay qur-aankiisa kariimka uu nagu sheega waxaa waaya walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdina ilahay leeyahay. Ragga muminiinta oo Alle rasuul rumeeyeen iyo gabdhaha Alle rasuul rumeeyeen qaarkood qaarka kaleetood waxay u yihiin kuwa u gargaaraya, awliya ayay u yihiin. Maxay ugu gargaarayaan? Maxay awliye ugu yihiin? Qodobka ugu horeeya shan wal xataa ayaddan sheegaysaa inay ugu yihiin awliye. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye yaamuruuna bilmacruuf, qodobka labaad wayanhawna can ilmunkar, wayuqiimuuna asalaata, wayu'tuuna zakaata, wayudiicuuna allaha warasuulah. Kadib baa Ilahay wuxuu amaalmarintoo sheegaya ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ya'muruuna bilmacruufi, ilahay leeyahay macruufka wanaagga ayay farayaan, wayanhawna can ilmunkari, munkarkana way reebayaan. Kadib baa waxaa la amrayaa, fiiri, qodobkii koowaad waxaa laga dhigaa macruufka in la faro oo wanaagga la isfaro, xumaantana la yska reebo. Daroogada munkarka ka weyn oo la reebi lahay oo umul khabaa'ith ah waa kii. Wayuqiimuuna salaata, kadib baa salaada ay ogayaan, wayu'tuuna zakaata, zakada ay bixina gudanayaan, wayudiicuuna allaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayaan. Ilaahay in la adeeco rasuulkiisa, in salaadii la ogo, in zakadii la guto, kulli madluub sharciga waayo. In munkarka la reebo, wanaaggana la faro. Aayaddan waxay bilowday oo mu'miniinta ay ku ammaantay oo ragga muminiin Alla rasuul rumeeyey iyo gabdhaha Alla rasuul rumeeyeen, rag iyo niswaadba isku dar, dadkaasi inay yihiin qaarkood qaarka kale owliyadooda inay yihiin. Waxyaaba ay ugu gargaarayaan ugu horeeyaan waxaa waaye inay wanaagga ay faraayaan. Waana ummadda tan waxay ummadaha kaleetood ay uga duwnaayeen, ay uga khayrka badnaayeen. Maxaa yeele ummadihii naga horreeyey waa la lacinay, waxaana loo lacinay kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, ma iska reebi jirin munkarka. Ummadda tan waxaa la yidhi waa khayru ummatin ukhrija linnaas, maxay ku mudaysata? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can lmunkari, waxaad faraysiin kuntum khayra ummatin aatin ilayla, ummatan u khayr badan oo ukhrija linnaas, dadka loo soo bixiyey. Maxaa buga darajadaas iyo fadiiladaas inaan ku gaarnay Alla ou noogu abaal inaan ummadda hortooda waa ka khayr badan yihin, ummadoo dhana ka khayr badanta Alla ouna yidhaahdo, maxaan ku mudaysana sida Alla uu noo sheegay? Ta'muruuna bilmacruufi, ummatu Muxamed haddaad tihiin, allahuma salli caleyh, wanaagga ayaad faraysiin, xumaantana waa reebaysiin. Marka saa daraaddeeda guddoomiya waxaa le hambalyo, maamulkiisa hambalyo, dadka Soomaaliyeed dhammaantood ee gobolka caasimadda ku noolna waxaan leenahay oo dowlad xukuumadda iyo baarlamaanka iyo kulli maaragtay culamada Soomaaliyeed iyo shacabka Waajibkaas diiniga ah ee guddoomiyaha iyo maamulka ay u dhaqaaqeen hana loogu hambaliyeeyo, hana lagu garab istaago. Kuwa ku hoolanna waxaan leenahay ka istaaga oo ka baxa. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aal aad u wajiha waaye, dadkana in laga shaafeeyey ay waajib ay diini tahay. Horta waxaa leeyahay nicma dura duratu ra'iis muxaafadati Banaadir Sheekh Yusuf Madaale, ul ayaa nicmo leh, usha uu qaata ayaa nicmo leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir kaanaha duratu amiir muminiin Cumar bin Khadaab, waa ushii uu sida jiray Cumar bin Khadaab, oo qofkii uu ku canaana jiray dadkan uu ku edbi jiray. Waxaan leenahay marka waxay leedahay ushaasu meel loo raacday ay leedahay calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin oo nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, aniga ku dhega oo laazima sunnadeyda iyo khulafada raashidiinta ah sunnadooda. Cumarna waa ogteen, waa khaliifkii lamaad ee nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka waa khaliifatu rasuulillah, oo sida Abubakar khaliifkiisi ahaa, marna khaliifkii rasuulkaahina waa yahay. Waxaan leenahay marka ushii Sayd Cumar oo munkarka u hortegi jiray oo dadka ku canaano jiray oo ayuu soo qaatay. Waa hobalehaynaa dadka dhacninaya inta aanan gaarin. Horta kow, wax badana waxaa laga degay idaacadaha culamada Soomaaliyeed ay ka digtay, maamulka gobolka Banaadir oo ka digay daroogada, dowladda Soomaaliya ay ka digtay. Iyo waa ogtahay in ciidan loo sameeyey xeebaha, in maaragtay akhlaaqda la hagaajiyo. Macnaa rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu dhahay waxa inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaaba laysoo saaro war keliya, inama adaatu xasri waaya, wax kaleba layma soo saarin, makaarim alakhlaaq inaan dhammaystiro ayaa laysoo saaro wey nabiga alayh salatu wasalaam. Marka akhlaaqda darida ka jirta xeebaha iyo maqaayadaha qaarkood, beledka meel kastay taaba iyo laamiyaasha iyo suuqyadaynaba, in laga horta wax badana horta laga digo waa kow, oo dadku xaan loogu digin lama le. Idaacadaha laga sheegay, masaajidaa laga sheegay, daraaqadaa laga sheegay, horta waa loo digay ee waa loo bareero. Labo, waan kala qaadaynaa dadka dhacnina u imaanaya, dadka dhacninaya saddex u kala qabi rabaa.
Waxaa leeyahay dhaqamada Shabaabka
Waa soo socda, waa soo socdaa. Dadka dhacnina waa soo socdaa. Dadka milkiida iskale oo hoteeladaas iskale mar horaa loo digay. Dadka oo daroogada iibinaya ee dalka soo geliyahana waa loo digay ee ka ganacsanaya. Kuwa isticmaalaya caqligoodii iyo lacagtoodii maarata ku iibsada gabdha maarata ama gabdhaha ugu daraaya na waa loo digay. Waxay kala yihiin marka waa afar qeyb, afar koox waay. Kooxuna way keentaa mukhadaraadka, kooxuna meelo ayay u samaysteen mukhadaraadka lagu cabo, kooxuna way cabaan oo way cabaan, kooxuna way fududeeyaan. Waxaan leenahay marka kuwa ka ganacsanaya xukunkooda shareecada aad ugu adagay, waana malcuuniin ya waana adagay. Ha ahaadaano kuwa hoteelada iskale waxaas lagu isticmaalayo iyo maqaayadahaas iskale, ha ahaadaano kuwa dalka soo gelinayaan, ha ahaadaan kuwa kasii gadanayaan, xukunkooda wuu adag yahay. Kuwa ayaka isticmaalaya oo wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah daroogada soo iibsanayaan ee kadibna falxumada samaynayaan iyo ikhtilaadka isku darsoomidda ee ayagoo falka ku jira lasoo qabtane, in la canaanto. Sideerba xuduudda munka la fulinayo waxaa laga qaylinaha soo maha in lasoo bandhigo. Haddii eed laga qabo canaanta la canaantay waa canaantii Sayid Cumar, shariicada Islaamka ay ku caddahay. Haddii xaal loo bandhigay la leeyahane waa in la bandhigaa. Maxaa yeele dadka kaletood nakaala, maxaa yeele xuduudda marka la fulinaya waxaa loogu talagalay in qofkan gacantiisa la gooyo ama sulugtiisa gacantiisa la gooyo. Maxaa loogu talagalay? Kuwa kale inay ku cibro qaataan. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa bima kasabaa nakaalan min Allah markuu Ilahay leeyahay, waxaa waaye in lagu cibro qaato kana lagu dahiro. Ayaga waxaa la rabaa in dadka kaleetood in guddoomiyihii gobolka ay runt ay gaartay oo canaananaya ay gaarto. Waxaa ku xigi doonta ya waa og tahay qofka oo daroogada isticmaala, ee khamriga isticmaala, ee calaqa isticmaala, ee caqligiisa dooriya, shareecadu waxaad u dejisay 40 garbaasha dadka hortiisa lagula garaac dhifanaya, ilaa Sayid Cali uu gaarsiiyey 80. Way fahantaa malaynaya. Saa daraaddeeda waxaa leenahay dadkaasi waa in la tuma sax bay ahayd, in la baahina sax ahayd. Dadka guryaha iskalena in laga xira guryaha sax waay, cuquubo kasii adagayna mudan yihiin, shareecadana ku cad, waxayna u taallaa maamulka iyo maxkamadaha.
Shirkadda Somnet Telecom.
Waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.